Cagagubad aa meelaa ka gala la'ahay, jilba xanuun aa meelaa ka gala la'ahay, dhabar xanuunaa meelaa ka gala la'ahay, qoor xanuunaa meelaa ka gala la'ahay, madax xanuunaa meelaa ka gala la'ahay, dabeecad la'aanaa meelaan ka gala la'ahay, xanaaq fara badanaa meelaan ka gala la'ahay, labalabaa idishay, caajis fara badan. Maqalkayga iyo muuqaalkayga qof walba markuu arkana wuxuu leeyahay: "Warsaanaab u caafimaad qabtaaye, 90-ka maxaa la cabaadaa oo maxaa la kici la'dahay oo hooshaada la qabsan la'dahay? Maxaa la kici la'dahay oo adduunyada la qabsan la'dahay?" Qof walbo itaqaana waxay leedahay: "Shalay saa ahaan jirta ma tihide, maxaa kugu dhacay?" Haddaba haddii su'aashaas in badan lagu weydiiyey ama adiga shakhsiyadaada aa isweydiisay, waxaan kuu haayaa xalkii keliya oo barnaamijkaas aa ugu takhallusi lahayd. Xanuunka intaa dhakhtar tagtay, baaritaan lagugu sameeyey, waxba lagaa waayey, kombiyuutaro lagu saaray, iskaano lagu saaray, baaritaano lagugu sameeyey, negative soo wada qoray, 90-kana caajis iyo daal aa la jiifto, xanuunkaas aa la qajishay oo aa la walwalsan tahay, waa baabasiir gudaha ah. Ilinka muuqda adaa arki lahaaye, meesha saxarada ay kasoo bixaysaa fin iyo nabar ku arki laheede. Baabasiirka gudaha intaasoo calaamadoodu leeyahay aan hadda soo sheegay. Haddaba haddii aa xaaladahaas isku aragtay, soo wac telefon nambarkayga profile ka saaran, YouTube channelkana booqo profile ka saaran, si aan kaaga caawiyo barnaamijkaas. Waana la helaa xalkiisa, dawooyin natural oo aan wax side effect lahayn oo maasha Allah aad ugu fiican.